Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa la caajisa u malaynaa, raalli ahda. Presentationno badan iyo wixii macluumaad ahaa waad ka dharagteen. Waxaan isku dayaa presentationka inaan soo gaabiyo, su-aalaha xitaa aan weydiinayo panelka aan soo gaabiyo si aad fursad u heshaan idinkuna, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Keliya waxaan rabaa inaan idinka siiyo adiga overview ama maaragtay macluumaad guud oo ku saabsan mowduuca. Waxaan ka hadlaynaa investment iyo entrepreneurship aan ka hadlaynaa, maalgashi iyo hal abuur. Okay. Haddii aad fiirisid qeybta ugu koreyso, waxay ku tusinaysaa macnaha GDP-ga dalka ama maaragtay gross domestic productiga oo 10.42 billion ah, growth ratekiisuna uu ahaa 5.9 marka laga soo bilaabo 2021-kii. Bulshadeenna waxaa lagu qiyaasay inay tahay adiga ilaa iyo 14, daatooyin kalena u arkaa ilaa iyo 18 leh, laakiin 14.4 milyan. Marka la yiraahdo maalgashiga ama foreign direct investment inflowga soo galaya dalka marka la yiraahdo, 2023-dii waxaa la record gareeyey inuu yahay 670, 677 milyan, 677 milyan. Wadamada qaarkood marka loo fiiriyo waa very insignificant, laakiin at least annaga wax weynay noo tahay 677 milyan. Markaad ka fiiriso inflowga, markaad fiirisid laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, waa xilligii laga baxay transitionka, laga soo baxay oo loo gudbay maaragtay dowlad complete ah. Markaasuu bilowday inflowga. Sida aad la socotaana, waxaa ugu horeysay dowladda Turkiga imaatinkeedii oo Erdogan uu yimid bishii Sebtembar 2011-kii. Wixii ka dambeeyey foreign direct investmentiga inflowga waa kor u sii kacay. Markaad fiirisid marka foreign direct investmentigan meelaha uu ku wajahan yahay ama uu ku jeedo markaad fiirisid, waa kambaniyaasha wax isweydaarsanayay oo maaragtay business to business iyo wixii la xiriiray ahaayeen intooda badan. Sanadadii dambe waa koray u kacday oo waxaa loo yaqaana greenfield investment iyo kambaniyaal iskaashado oo maaragtay joint venture sameeyeen iyo transitional maaragtay corporations iyo meelahaas ay iyadana ay uu ku wajahnaa foreign direct investmentiga. Wadamada inta badan maalgashta Soomaaliya, hadday noqon lahayd business to business iyo hadday noqon lahayd maaragtay other means, waa Turkey iyo Gulf Stateska, Talyaaniga, Germany iyo US adiga ilaa iyo xad. Sidoo kale China iyo Finland iyo Netherlands. Wadamadaas kalena adiga smaller scale, laakiin they show interest inay ama waxay tuseen inay baahi u qabaan in ay yimaadaan maaragtay ay dalka maalgashtaan, iyadoo laga duulayo dowlad ku dowlad, dowlad iyo business iyo business to business ba wax loo yaqaano, iyadoo laga duulayo. Markaad fiirisid marka investment attractionka ama soo jiidashada maalgashiga, markaad fiirisid Soomaaliya, sida aan la soconnoba, Soomaalidu waxay si xowli ah, macnaa aan xad dhaaf, waxay u maalgashatay Kenya ayay u maalgashatay. Marka waxyaabaha ka yimaada halkaas ayaa qeyb ka ah maaragtay maalgashiga Soomaalida. Waxaa kale jira iyadana fursado maalgashi oo ku salaysan macnaha resources aanan weli maaragtay dehan, sida maaragtay agribusinesska, energyga, technologiyada iyo wixii kale la halmaala. Dowlad ahaan, dowladdu waxay sheegtay ama ay ka dhigatay inay yihiin priorities ama muhiim ay yihiin in la xoojiyo ama la dhiso shuruucda iyo siyaasadaha la xiriiro, maxaan ku rahdaa, ganacsiga iyo maaragtay maalgashiga la xiriiro, iyadoo la abuurayo marka investment opportunities iyo fududeynta ganacsiga. Marka dowladdu commitmentigaas waa gashay.
Wixii uga qabsoomeyna de waa taariikhdii iyo wixii aad maqlayseen oo ilaa ay maanta ilaa ay shalay laga sheekeynayo. Dhanka kale markaad fiirisid investment inflowgii markaan 2019-kii markaan kasoo bilowno, waa arkaysaa macnaha increaseka iyo intay kor u socotay. Wax weyn ma aha, again waa maaragtay insignificant, laakiin at least macno yaray maaragtay noo sameynaysaa. Waxyaabaha kale ee recent developmentska kale waxaa ka mid ah inaan ku biirnay ururo caalami ah oo ganacsi iyo inaan ku biirnay oo ay ka mid tahay COMESA oo treatygeedii aan ku biirnay, East Africa and African Continental, World Trade Organization oo processkiisa iyo howshiisa ay socoto, iyo bilateral agreements oo wadamo gaara aan la yeelanay ayaa jiraan ayagana. Marka Soomaali ahaan adigu waxaan leenahay clear vision oo maaragtay ku salaysan waxa loo yaqaano dowlad wanaagga iyo private sectorka in la hormariyo oo kor loo soo qaado si looga miro dhaliyo dhaqaalaheena iyo maaragtay horumarkeena, kaasoo ku salaysan qorshaha qaranka iyo la jaan qaadaya iyadana ajendayaasha kale ee jira, hadday noqon lahayd kuwa regionka oo sida African agenda la yidhahdo 2063 Agenda for Africa iyo NDP-ga, SDP, SDG waxaa loo yaqaan. Haddii aad fiirisid investmentiga opportunitieska iyo fursadaha ka jiro maaragtay dalkeena, basically horta fursada aan haysano waxay tahay geographical importance ama meesha aan ku uga naalo maaragtay adduunka iyo faa'iida ay leedahay. Waxaana saameeyey dabcan civil warkii aana saameeyey, laakiin civil warkii to investment friendly environment oo maaragtay soo dhaweyneyso maalgashiga iyo wixii la xiriiro. Fursadaha maalgashina waxay iskugu jiraan dabcan beerihii oo aan aada ugu faano, energygii, fursado badan oo energy maadaama biyo iyo qorax iyo maaragtay dabayl fiican aan haysano, technologydii, sidoo kale infrastructurekii ama maaragtay dhismihii, waxbarashadii, dabcan real estatekii, transportationkii iyo maaragtay maaliyaddii iyo la xiriiraan. Marka waxaasoo dhan dabcan waxay u baahan yihiin shuruuc iyo nidaam iyo system in loo dejiyo u baahan yihiin. Marka intaas markaan ka soo gudbo, just maaragtay viewgaas ida siiyo, waxaan rabaa marka panelkayga inaan u yeero, kadibna wixii su-aalihii maaragtay aad qabtaan, hadday noqon lahayd maalgashi, hadday noqon lahayd maaragtay business aad ku fikiraysay iyo qaabkaad u mari lahayd iyo wixii kale la xiriiraba, markaasaan marsiinayna insha Allah.